Waxaa igu dhaliyay walaa dad badan oo idhahay ma shaqey kartid, adiga wax ma qabsan kartid, idhahay dartooda soo gala, ma fahamti, suuqa. Marka inaan wax qabsan karo aad tusiyo yaale, ma fahmino.
Saaxiibayaal, sidaa arkaysaan waxaa la joognaa Saabiriin oo ka mid ah ganacsatada yararka ah. Sheekada Saabiriin waa ay ka duwan tahay ganacsiyadii hore aan la soo wadaagi jirnay. Saabiriin waxay ganacsiga ku jirtaa muddo 7 maalin ah. Toddobaadkii hore ayay ganacsiga soo gashay, muddo isbuuca ayay ganacsiga ku jirtaa. Ganacsi TV waxay nasiib u yeelatay in bilowgeedii ganacsiga aan halkaan kula kulano Saabiriin oo muddo sanado ah ka baqaysay inay ganacsiga kusoo biirto, laakiin ugu dambeyntii ku dhiiratay inay ganacsiga soo gasho. Ganacsigeedana waxa ay wadaa oo jiraa 7 maalin oo keliya ay suuqa ku jirtaa. Waxayna rajaynaysaa, sida ay noo sheegtay, in ay rajaynayso in meel kore ay ka gaarto ganacsiga. Sheekadeeduna waa tan. Soo dhowow Saabiriin, kusoo dhow Ganacsi TV.
Waa ku dhowaa baayo. Muddooyin badan, sanadooyin badan kadib, alxamdulilah, Ilaahay riyadeeda ii suurtageliyey ama hadlay, alxamdulilah. Marka xigto hooyaday macaan, marka xigto walaashay Falastiin ayaa u mahad celinayaa, ma fahamtee, oo ganacsiga igu dhiirigelisay. Labadaas qofoodaa ugu badnayd intii dhiirigelinaysa, ma fahamtee.
Haye, maxaa kugu dhaliyay inaad hadda ganacsiga kusoo biirtid?
Waxaa igu dhaliyay walaa dad badan oo idhahay ma shaqey kartid, adiga wax ma qabsan kartid, idhahay dartooda soo gala, ma fahamtee, suuqa. Marka inaan wax qabsan karo aad tusiyo yaale, ma fahmino.
Oo ganacsiga aad geli karto.
Inaa ganacsiga geli karo. Meeshaan hadda miis yariis leh waaye. Waxaa rajeynaya insha Allah iyadoo meelo badan ii furan yihiin, ma fahamtee. Marka saas waaye.
Muddo intee leega ku fikiraysa inaad ganacsiga gasho ood soo geli?
Walaa ilaa sanad iyo bar aa ku rajeeyaaday. Haddana alxamdulilah ilaah ii suurtageliya, ama hadda iskale.
Go'aana qaadato, waa soo gashay.
Haa, waa soo galay. Marka waa kaasaa.
Okay. Ka waran marka ganacsigaaga, maxaad ku bilowday?
Walaa waxaa ku bilaabaaday lacag 450 gaaraysaa ku bilaabay. Marka waxaa rajaa iyadoo kumanaan doolar insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Waa kaasaa.
Okay. Maadaama aad muddo isbuuc kaliya aa suuqa ku jirtid oo ganacsigaadu ka furan yahay, ka waran suuqa?
Walaa maasha Allah, maalinna wuu kusoo dhaweeyaa, maalinna eber waay, ma fahmino. Marka waa kaasaa. Sabaray adduunyada u baahan tahay in la sabro waay, ma fahmino. Waxaa loo sabri dee ma laga miro dhali karo. Marka waa kaasaa.
Muddada toddobaadka aad suuqa ku jirtay, ma jiraan wax aad suuqa ka diiwaan gelisay ama aad la kulantay, ma filasho aad ka filaysay ood kana kulantay suuqa?
Maya, walaa caadi leh, waa lii soo dhaweeyaa, ma fahmino. Alxamdulilah, marka Ilaahay u mahad celinayaa mar kasto oo Ilaahay oo ii suurtageliyey inaa hamigeyga ii rumeeyey, alxamdulilah leh. Marka waa kaa.
Okay. Ganacsi ma jiraan hore ma uu soo samaysay kana hinado ama waqti hore ama soo samaysay?
May, ganacsi kanaa igu horeysa. Shaqo aa qabta nolosheeda intaa noolaay tanaa igu horeyso. Waa kaasaa.
Okay. Maxaa kugu dhaliyay marka? Ma wax hadda waxaa jiro gaara oo kugu kalifay inaad suuqa hadda soo gashid, maadaama muddo ku fikiraysa inaad suuqa soo gashid, mase waa waagi hore ganacsiga aad jeclaa jirtay dartiis hadda iska go'aansatay, mise wax caqabada kugu kalifay inaad ganacsiga kusoo gudbid?
Maya, wax caqabada miyuu kalifin. Anaa inaan nafsadeeda u shaqaysto weligii Allahe dee dhididkayga macno, ma fahminoo, see dhididkaa u cuni kartaa darteeda u soo galay. Waa kaa.
Okay. Waxaad rajaynaysaa marka?
Inuu meelo badan oo magaceega ku qoran yihiin oo carwooyin badan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho dalkii dibaddaba la gey karo, inaan noqdo ilaa heerkaas inaa gaaraan rajeeya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Inta badan dadku waxay ka cabsadaan iyaga ganacsiga inay waxa yar ahaayeen oo ku bilaabaan ama ay ganacsi yarba aysan u arkin inuusan wax faa'iida ka soo gelaynin. Ka war adigu seed ugu dhiiratay?
Faa'iido wuu leeyahay dee hadduu Ilaahay ku barakeeya. Wax kastoo Ilaahay kuu barakeeyo faa'iido way leeyihin, ma fahantee? Marka Ilaahay inuu ku barakeeyo waa muhiimadda. Aniga Ilaahay ii barakeeyo, Ilaahay wax khayr qabanaa iiga sahlo. Waa kaasaa.
Suuqa markaa soo gashay, ma jiraan saaxiibo suuqa uga soo horeeyey ood la tashatay ama tala kaa siiyo suuqa oo aad la sheekaysatay oo wax aragtay kugu biiriyey ganacsiga?
Waa jirtaa, haa, waa jirtaa.
Haddaa wax nooga sheegi karta.
Gabadho walaashay waa Shariifo la dhahaayo. Iidaa igaga soo horeysa, anna waxaa dhahay inaa soo bilaabaa rabaa.
Maxay talahay ku siisay marka?
Tala fiican ay siisay, soo galay dhahdo, waa kugu soo dhaweynaya ay dhahdo, ma fahamti. Waa kaasaa marka.
Okay, muddada toddobaadkaa suuq ku jirtid maxaa isbedeloo dareemaysaa adi ahaan?
Farxad, farxadaa dareemoyaa, alxamdulilah. Ilaahay ii siyaadiyo. Marka waa kaasaa.
Habiyaa dareemoyaa.